Asalaamu calaykum asxaabta. Trump TikTok ma laga yaabaa inuu badbaadiyo? Waxaan ognahay toddobaadkii lasoo dhaafay maxkamadda racfaanka inay diiday dalabkii ahaa TikTok ay u gudbisay oo ahaa in la joojiyo in TikTok laga mamnuuco Maraykanka. Biden ayaa 24-kii bishii afraad ee Abril saxiixay in bisha January ee soo socota 2025-ka 19-keeda TikTok Maraykanka laga mamnuuci doono haddii shirkadda iska leh ee ByteDance aysan ka iibin shirkad Maraykan laga leeyahay. Dowladda Maraykanka waxay leedahay ammaanka qaranka ayuu TikTok khatar ku yahay, maxaa yeelay dadka Maraykanka oo isticmaala xogtooda waxa uu TikTok la wadaagayaa dowladda Shiinaha. TikTokna arrintaasi way iska diideen. Marka TikTok maanta maxkamadda sare ee Supreme Courtiga ayay dacwadooda u gudbiyeen, waxaana yidhahdeen arrintan waa inaad faragelin ku samaysaan. Aaladda ugu caansan ee ugu shacbiyadda badan Maraykanka ayaa la mamnuucayaa maalin ka hor inta madaxweynaha soo socda aan la dhaarin oo 20-ka January la dhaarin doono. Trumpna maanta waxa uu qasrigiisa Mar-a-Lago kula kulmay ninka madaxda TikTok uga ah Maraykanka. Waxaana.